Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Puntland ayaa go-aan la yaab leh ka qaadatay sanadkan in xujey ka socda deegaanadeeda ay aadaan xajka, kadib markii ay sheegtay in isbaaro loo dhigtay xajkii ay aadi lahaayeen dadka Puntlandeeska ah ee xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda Soomaaliyana ay ka heli waayeen. 700 oo ruux ayaa loo ogolaaday dhulka Puntland, halka ay yidhaahdeen Somaliland 2500 oo ruux ayaa loo ogolaaday, taasi oo ay ku tilmaameen in Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka diinta ee waqaafta dowladda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur inay u heshiiyeen Puntland. Xiisadda ayaa mar kale cirka isku shareeraysa xilli Puntland iyo dowladda Soomaaliyaba goor sii horeysay ay safaaradaha kala rarteen, oo Puntland ay sheegtay inay u dhaqmayso sida dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogtaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Talaado, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 7da bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. U diyaargarowga xajka ayaa dunida dacladeeda ka socda. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada xujayada ugu badan ay ka xajiyaan sanad kasta. Laakiin daawadayaal, marka aynu fiirino xajka Soomaaliya laga aadayo, waa mashruuc, waa shaqo abuur, waa meel dhaqaale badan laga sameeyo. Dadka Soomaaliyeed ee xajka tegayna way markhaati kici karaan, inta hadda doonaysa inay aadaanna way markhaati kici karaan. Adduunyada wadan kasta wadanka uu ka dhow yahay ama kaga dhow yahay Sacuudiga wuu ka raqiisan yahay xajka. Maraykan lacagta looga baxayo xajka marka la fiiriyo, daawadayaal, iyo Soomaaliya lacagta looga baxayo, Soomaaliya ayaa aad iyo aad u badan. Soomaaliya iyo Maraykanka yaa u dhow Sacuudiga? Waad dareemi kartaa. Yeman haddii diyaaradda ay goyso, Sacuudiga ayay ku jirtaa. Maraykankana meesha laga imaanaya, inta wadan ee lasoo maraya waad aragtaa, haddana waa raqiis oo dadka raqiis ayay ku tagaan. Wadamada Khaliijka kuwooda kale dadka raqiis ayay ku tagaan, laakiin Soomaaliya caqabad ayaa jirta sideedaba. Caqabadda waxay tahay wasiirka markaas jooga ee xukunka iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee ka shaqeynaya xajka. Qof kasta wuxuu doonayaa inuu ka taajiro. Qof kasta wuxuu doonayaa qofka baxaya in lacago boqolaal dollar ama kumanaan dollar ay u saarnaadaan. Haddana kaaga sii darane, qofka Soomaaliga ah marka uu tago dhulka xajka dhibaato badan uu la kulmaa. Hotel fiican ma helo, cunto fiican ma helo, meel ay seexdaan ma helaan, way lumaan. Sanadka hore waxaaba ka dhacdayba in laysku dhex feeray xajka dhexdiisii oo feer iyo haraanti layskala daalay oo laba koox loo kala baxay oo lays aflagaadeeyey oo wax laysku reebtay aysan jirin, halka dadka qaar la leeyahayba xajka maysan soo gudan oo waxay waayeen baabuur la saaro oo lagu geeyo goobtii xajka ee lagu gudan lahaa arkaantiisa. Daawadayaal, hadda waxaa soo ifbaxday in Puntland ay ku doodeyso in sanadkan aysan diyaar u ahayn in wax la yidhaahda xaj ay ka qayb galaan dadka Puntlandeeska ah ee deegaanadeeda kasoo jeeda, kadib markii Puntland sanadkii labaad ay ku qanci weysay in tiro aysan u qalmin laga siiyey tirada guud ee Soomaaliya xilligan ay ka heshay xujay ahaan in Soomaaliya ay u aadaan. 11,500 iyo wax la eg ayaa Soomaaliya loo ogol yahay sanad kasta. Sanadihii hore way ka yareed tiradaasi, laakiin waa la kordhiyey hadda. Daawadayaal, 11,000 waxay yidhaahdeen Puntland in 700 oo ruux nagala siiyo waxaan qaadan karna ma aha. Puntland dad badan ayaa ka baxa oo baasabooradoodii diyaarsaday, lacagtooda diyaar ay u tahay. 700 oo ruux oo dowladdii xubno ku jira iyo qoysaskooda ay ku jiraan, meeqaa shacab noqon karta? Marka dhibaato weyn ayay arrintaasi noqotay. Wasaaradda diinta oo qaafta maamulka Puntlandna waxay yidhaahdeen innaga gebi ahaanba waan ka baxnay awood qaybsiga dhinaca xajka, dowladda Soomaaliyana iyagaan u daynay because isbaara naloo dhigtay leeyihiin. Waa la musuq maasuqay kuraastii nagula talagalay ee xajka aan ku aadi lahayn iyo fiisooyinkii waa la gatay ayay leeyihiin. Haddaba xajkii meesha laga hadlayo ma aha dalxiis Maraykan loo aadayo ama Dubay loo aadayo, waa xajkii arkaantiisa muhiimka ay ahayd oo qofkii awooda Ilaahay uu ku waajib yeelay inuu iska soo guto oo qofkaasi dhaqaalaha haysta uu xajkaasi u aado. Daawadayaal, sanadka hore Puntland waxay ku dooday sidan oo kale in loo keenay 700 oo ruux, laakiin buuq xoogan ayaa ka taagnaa. Sanadkan oo Puntland iyo dowladda Soomaaliya ay kala fog yihiinna waad dareemi kartaa culayska jira iyo heerka uu la egyahay, iyadoo la warinayo in Puntland ay tiri qof ka bixi kara garoomada Boosaaso iyo Garwe ma jiro oo dhahaya aniga xaj ayaan u socdaa. Waxaa macquul ah In dadka reer Puntland qaarkood ay iska soo baxaan, Muqdisho ay yimaadaan oo fiisooyinkooda waxooda ay xariistaan, waa gooni qofka halkaas kasoo tegaya. Laakiin dhulka Puntland xujey laga soo sagootinayo oo diyaarad lagu soo hubsanayo oo Muqdisho soo aadaya kadib Muqdisho ka baxaya ma jirto, sida wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta oo qaafta maamulkaasi uu shaaca ka qaaday. Waxyaabaha ay ku doodeysa, daawadayaal, Puntland waxaa ka mid ah 2500 ayaa la siiyey Somaliland, annaguna 700 ayaa nala siiyey. Waxaa muuqata in nala gacan bidxeeyey ayay leeyihiin, sidaa daraaddeed wax shaqaynaya ma laha. Daawadayaal, xujayada Soomaaliyeed ee dhowr kun ayay bixiyaan, 4000 way ka badan tahay dabcan lacagta ay bixiyaan. 4000 aa sheegtay, 10,000 haddii ay bixiyaanna maalin kasto cabasho ayaa taagan oo hoteeladii ah. Hoteello waxaa la dejiyaa meeshii acmaasha lagu gudan lahaa aad uga fog. Hoteello waxaa la dejiyaa cunto fiican aan lahayn. Hoteello waxaa la dejiyaa buuqooda uu badan yahay oo qofka waayeelka ee xanuunsan xitaa uusan ku gam'i karin. Hoteelada dabcan way kala yihiin, sida dad badan oo xajka tagay ay noo sheegeen. Ilaahay dhammaanteen ha noo kaso sanadkan iyo kiisa kaleba ama kuwa soo socda inaan tagno. Waxaa la yidhi hoteelada iyaga kala qaalisan. Hoteelada marka laga soo tago, daawada, waxaa jira teendhooyin lagu dhiso meesha acmaasha lagu gudanayo meel u dhow oo aan ka fogeen. Teendhooyinkaas iyaguna waa la kireystaa. Lacagahan hadda dadka Soomaalida laga qaadayna waa lagu kireyn karaa sida la xaqiijiyey, laakiin dadkan hoteeladoodii iyo meeshan xajka lagu gudanayo ayay u dhexeeyaan. Culayska waxa uu ka jiraa sidoo kale, daawade, baabuur. Dadka xujayda waddan kasta baabuur ayuu leeyahay. Baabuurtan Soomaaliya xujaydeeda ayay wadaa, baabuurtan Yemanay wadaa, baabuurtan Imaaraadka, baabuurtan ya waddan kasta baabuur gaar ayaad arkaysa oo socota, sida dad badan ay noo xaqiijiyeen. Laakiin Soomaaliya baabuurta, daawadayaal, ee qaadaysa way yaryihiin, xujaydii ayaa badan. Marka gaarigii inuu qaado ama dhowr baabuur inay qaadaan xujaydii ay meeshaas geeyaan, ay soo laabtaan, xujaydan kale ay qaadaan, meesha ay geeyaan, waqtina wuu socdaa, jaam ayaa jira, meel la kala marma laha. Waad dareemi kartaa culayska arrintan ay keenayso. Dadka Soomaalida waa dad iska fudfudud oo fudeedka u dhashay. Sanadka hore feer iyo haraanti ayaa layskala daalay. Baraha bulshada waan ku aragnay iyadoo laysdagaalay, waxba aan laysku reeban. Waxaan aragnay wasiirka diinta waqaafta dowladda Soomaaliya, Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, oo u tagay dhowr qofood oo dhahay: "Balka warma dareenkiina, maxaa culays oo idiin haysta?" Dhowrkaas qofood malaha meel fiican inay degnayna laga yaaba. Waxay sheegeen in wax dhib ah oo ay qabaan aysan jirin, islamarkaana dowladda ay u mahad celinayaan. Laakiin sidaasi la mid ah dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aad iyo aad arrintan uga cabanayay oo dhahayay daryeel fiican ma haysano, waana la gacan bidxeeyey iyo waxyaabo kale oo lamid ah. Marka Puntland inay go-aankan qaadato dad badan way ku taageereen, dad kalena way kasoo horjeesteen oo waxay yidhaahdeen Puntland xiriir kasta oo kala dhexeeyey dowladda Soomaaliya siyaasad ayay u rogtay, xajkiina siyaasad ayay u rogeen. Marka Puntland wax kasoo naasacad ma jiraan, Puntland horey uma socoto. Sidaa daraaddeed waxaan u aragnaa in Puntland wax kasta ay siyaasadeynayso, wax micnahana aysan soo kordhin karin siyaasadan had iyo goorba ay ka shaqaynayso in Puntland ay kula dagaalanto dowladda Soomaaliya. Waan eegaynaa sanadkan iyo xajka sida ay u maareyso dowladda Soomaaliya, iyadoo Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, wasiirka diinta awqaafta dowladda Soomaaliya, uu shaaca ka qaaday in si hufan oo musuq maasuq iyo eex ka fog ay u maareyn doonaan xajka howlihiisa, islamarkaana xujiyada Soomaaliyeed sanadkan wax badan oo adeegyo muhiim ah loo soo kordhiyey. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.